Wararkii ugu dambeeyana waxay baahinayaan in kooxda kubadda cagta Chelsea maanta duurnimadii ay si rasmi u shaacisay, islamarkaana Barcelona ay gaarsiisay lacagaha suurtagalka ee ninkaasi uga tanasuli karto Willian, islamarkaana uga biiri karo gegada Camp Nou. Barcelona ayaa waxay dhowr jeer dalab ay ka gudbisay, islamarkaana dalabkaasi wuxuu gaaraya 55 milyan, waxaana xusid mudan in dalabyadii ka gudbisay dhammaantood ay ahaayeen kuwa fashilmay. Jirada The Sun ee laga leeyahay wadankaasi Ingiriiska ayaa sidoo kale shaacisay in Chelsea 70 milyan uu ka doonayo oo geniga starlinka laga doonayo Barcelona si ay uula wareegto adeegyada ninkan Willian, ninka u dhashay reer Brazil. Haddii kale ay noqon doonto inuu sii joogo gegada Stamford Bridge xilli ciyaareedka soo socda. Willian ayaa sidoo kale waxauu yahay mid aada iyo aada ugu faraxsan marka la eego sida ay ku andacoonayso kooxda kubadda cagta ee Chelsea, mana doonayo inuu ku biiro wadankaasi Spain kooxda ka dhisan ee Barcelona, sida ay ku doodeyso kooxda kubadda cagta Chelsea. Balse Chelsea waxay sheegaysaa in arrintan uu sabab u tahay inuu doonayo inuu damaanad ka helo booskiisana joogto uu ka helo tababare Sarri. Willian, ninka 29 jirka, ayaa la filayaa in tababarka uu ku laabto bilowga bisha August, halkaas uu kula kulmi doono tababare Maurizio Sarri.